Deeqa Afra oo codsatay in qabriga laga soo saaro fanaankii geeriyooday maalmo ka hor ee Daa'uud Cali Masxaf.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahayga meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga. Fadlan hadda ay ugu cusub tahay, subscribe-ta iyo taawo, kadib gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada dambe oo aan soo wado insha Allah. Deeqa Afra oo codsatay in qabriga laga soo saaro fanaankii maalmo ka hor geeriyooday Daa'uud Cali Masxaf. Fanaanka Daa'uud Cali Masxaf ayaa sidaa wada maqasheen maalmo hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Sida la wada ogyahay, qofka marka uu dhinto waa la dhaqaa, kadibna waa la karfanaa, janaase ayaa lagu dukadaa, kadibna waa la duugaa. Taas ma ahanin wax aan hadda baranayno ama wax aan hadda maqlayno. Hase ahaatee, dad badan ayaa barta ay ku leeyihiin YouTube-ka soo geliya sheekadan ku saabsan Deeqa Afra, iyo sidoo kale wargeysyo badan oo afka Soomaaliga wax ku qoro ayaa sheekadan soo qoray. Haddaba waxa isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dadka horta badanaa hadalka sida qofka uu u dhigay si aa ahayn ayay usoo hadlaan. Waxaan arkay dad badan oo sheekadan ka hadlay, haddana sida qoraalka uu u qornaay maysan u hadlin, oo hadallo ka badbadis ah iyo waxyaabo ayaga ay ku dardarsadeen ayay kusoo duubeen fiideoga, ama haddii qoraal ay tahay ee websaytyada ay kusoo qoreen. Hadalka sida uu u qornaay oo Deeqa Afra ay soo qortay ayaan idin tusin doonaa. Sidoo kaleeto waxa isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, halka sheekadan lagu soo qoray ma tahay ciwaanka rasmiga ah ay leedahay Deeqa Afra? Waxaa jiraan dad badan oo magacyada dadka caanka ah ku sameysta Facebook. Taasna ma ahan wax isweydiin mudan, oo marka aad raadisa magaca Deeqa Afra waxaa kuu soo baxayo intaasoo ciwaan oo magaceeda lagu sameystay. Deeqa Afra maalin dhexdaas ayaa jirtay ay ka hadashay "Markii aan dhinto yaa la iduugin oo geed korkiisa hala i saaro." Sheekadaneeti ee lagu soo qoray barta Facebooka ah waxaa ka mid ah fanaankii geeriyooda maalmo ka hor Daa'uud Cali Masxaf, meedkiisa in laga soo bixiyo qabriga lana saaro geed ku yaala Laascaanood. Taas ayaa wax lala yaabo ah run ahaantii. Sida sheekada ay u qoran tahay si ka duwan ayayse usoo hadleen walaalo badan oo YouTube-ka soo geliya, sidoo kale qoraal ahaan kusoo qoray. Waxaa wanaagsan sida hadalka u qoran yahay in bulshada loo soo bandhigo, haddii aysan ahaynna la iska daayo lana hubsado qofka hadalka soo qoray. Waayo Deeqa maalin hore video ay soo duubtay ayaa jiray. Qofka marka uu video soo duubo waxaa la xaqiiqsanayaa hadalkiisa, maadaama uu halka soo fadhiisanayo codna uu duubayo. Hase ahaatee qoraal lasoo qoray magac ka socda Deeqa Afra lama dhihi karo gabadhaas ayaa sidaas tiri. Hadda waxaa idin tusinayaa qoraalka lagu soo qoray Deeqa Afra magaceeda magac ku socdo, yacni magaceeda qof ku samaystay Facebook. Qoraalka wuxuu u qornaa sida tan: "Fanaan marxuum Daa'uud Cali Masxaf aas qaran in loo sameeyo ayay ahayd. Reer Jigjiga janaasada maad qabyaalada ka daysaan? Weliba fanaaniinta reer Jigjiga isku xishooda. Waa maxay janaasada 15-ka qof? Fadlan haddii aydan xawaal fiican iyo janaasada u sameyneynin, fadlan marxuumka meydkiisa geedaha Laascaanood mid ka mid ah hala saaro." Tan waxay aheeday qoraalkii lagu soo qoray Facebook. Haddaba ani waxaan isweydiiyey, qofka soo qoray hadalkan ma yahay Deeqa Afra mase waa qof ku samaystay Facebook magaceeda? Dad badan ayaa jiraan oo dadka magaca leh magacyadooda soo qaato ama ku samaysta Facebook ama waxyaabo kaleeto. Shacabka Soomaaliyeed ma fiicno wax aan la hubin in loo soo baahiyo. Tan kalena dadka in la nabo oo wax aysan sheegin laga sheegana ma wanaagsano. Dadka websaytyada ku qoraayo Deeqa Afra ayaa codsatay in qabriga laga soo bixiyo fanaankaas, in ay wax hubsadaan ayaa fiican. Waayo gabadhaas haddii aanan cod laga hayn oo video aysan soo duubinin, hadalkeeda ma noqonayo hadal xaqiiqo ah. Facebookna ma noqonayo qof hadal kusoo qoray wax yacni la xaqiiqsan karo. Marka taas waxaa leeyahay walaalaha soo geliya YouTube-kooda iyo sidoo kale dadka qoraal ahaan kusoo qoray, Ilaahay ka cabsada oo wax aadan hubinaha dadka ha usoo baahin. Waxaan aniga lasii yaabay waxay aheeday qoraalka sida uu u qoran yahay uma aysan soo baahin dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa YouTube-ka soo geliyeen, sidoo kale qaar kale ayaa qoraal kusoo qoreen. Qoraalka sidaa hadda ujeedaan oo keliya ayaa loo soo qoro, oo weliba xaqiiqo aanan ahaynin in ay gabadhaas Deeqa ah hadalka soo qortay. Laakiin siday dadka usoo geliyeen ayaa waxay noqday si la yaab leh.
Dadka inay wax hubsadaan way fiicantaha. Teeda kale, qofka inta uu hadal qoraal kusoo qoray in la sheega ayaa wanaagsan, waaba haddii ay run tahay. Inkastoo aniga ila tahay in aysan run ahaynin, waayo dad badan ayaa magac iska samaystaan. Ma noqon karto qof magaca hiblo wato hadal uu soo qoray in ay xaqiiqo tahay, ilaa qofka inuu video soo duubo ma ahane. Asxaabee, waa mahadsantihiin sida wanaagsana iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa videogan videoga xigo intaa ku kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.